Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ma kuidoliya?
Queen Dolly aa lasoo diray.
Billahi, sawirkeeda soo saara kusoo diray.
Xaaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, danyarta looga faa'iidaysanaya, meel xun ay sii gaaraysaa. Haddaba gabadha halkaas idinkaga muuqata magaceedu waa Deeqo, uma gafayo, laakiin dadka waxay ugu wacaan Deeqo Dooli. Gabadhan ninbaa waxa uu ku sameeyey in micnaha iyada oo daawo qaldan ku tijaabiyey, isagoo og daawadaasi inay dhibaato u geynayso. Haddaba gabadhan ayaa wejigeedii xilli kasoo tagtay markaasiiba ninkii daawada ku barooweyey ama ay soo gaartay xaafadeedii, waxay noqotay in noloshiiba cariiri ay ku noqoto. Saaxiibayaal, halkaa inaga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaagtaan. Haddaba gabadhan halkaa idinkaga muuqata Deeqo, gabadhan waxaa lagu sameeyey arrin isla markaasiiba aada u foolxun. Haddii la yidhaahdo dhakhaatiirta arrinkaani ka hadlane ama arrinkaani dhakhaatiirta Soomaaliyeed loo xiro, waa arrin wanaagsan aan odhan karnaa. Beritole wax markaasiiba dood ka imaanaya maaha. Gabadhan Deeqa lagu magacaabo ayaa iyadoo markaasiiba nolosheedii qayb ka mida uga jirto, dee wax dhibaata aan qabin, misena markaasiiba isleh nolosha hadda la halgami kartaa, nolol cusub aa kuu bilaabatay, ayaa waxaa soo wacay dhakhaatiir ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoo markaasi uga baahnaa in uu daawo ku baroobeeyo. Markaas waxa ugu jawaabay laakiin isaga in daawadani ay u xayeysiiso, lacag $100 uu siiyo. Marka Deeqo waa gabar isla markaasiiba iska dan yare. Waxa ay samaysay, waxay ku tiraahdo waayahay, waxay qaadanaya lacagta, daawadana waa kuu maaragtay ku xayeysiinaya. Laakiin ninka dhakhtarka waa ogaa daawadani daawo cusub oo isaga soo saaray inay tahay. Waxaa kaliya uu ka rabay tijaabo inuu iyada ku tijaabiyo. Haddaba tijaabadii uu ku tijaabinayay isaga waa ogyahay inay dhibaato ka imaanayso. Deeqo marka waxa way xayeysiisay daawadii, waa barooweysay. Ma qofka markuu waxa xayeysiinaa waa inuu isaga number one iska soo bilaabaa. Marka waxay noqotay Deeqa arrinkeedii in iyada iska soo tijaabiso, iska soo bilaawdo. Adii markay ay timaade xaafadda kadib, bacdo shaqo kadib markay xaafadda timaade, waxaa ku dhacay arrinkan in wejigeedii uu isbedelo, xaalad cariiri ah ee nafsiyan ah inay dareento. Dadka waxay dhaheen marka Deeqo waxay qaaday cudur, micnaha dadka deriska ayaa sidaas leh, way ku caayeen, wayna aflagaadeeyeen. Gabadhan horta waa gabar masaakiin ah. Ana nolosheeda intaan hadda ka maqlay waxaa ka mid ah in caruur hooyadood dhimatay ee rajo ah ee gacanta ku haysa iyada ay koriso, nolosheedii meelaha kale waxyaabaha ay kasoo heshana ay kala soo dacaasho, micnaha waxyaabaha meelaha qaar ay kasoo hesho in ay iyada siiso, ay caruurtaasi siiso. Marka waxaa odhan karnaa $100-ka ee maaragtay daawo aysan hubin ay iskula dhufanaysay, waxaa loo qaadan karaa inay tahay caruurtii iyo nolosheeda la tacaalaysay. Sideeda iyada ay sheegtay, waxa ay tiraahday: "Aniga nolosheedii waxaa iiga muhiimsan nolosha caruurta aan korinayo." Marka dadkii inta badan markay wada eegeen gabadhan, qaar ka mida waxay caynayaan gabadhii, inkastoo daawooyinka hadda markay la tijaabinayo doolida ama markaasi xayawaanada lagu tijaabiyo, dadkii waxa ay leeyihiin ninkan dooliga ku maleeyey, sidaas darteed ayuu gabadha micnaha daawada ugu baroobiyey. Haddaba dadka sidaasay sameynaya qaybo ka mid in inta joogaana laga yaabaa. Marka waxaa ku leeyahay gabadhan hadda iyada xaalad xun soo gashay, xaalad xanuunayna ku jirtaa. Haddii xaaladaasi Ilaahay amarkii laga yaaba inay maaragtay teeda ku imaado, ay ku geeriyooto, maxaa samayn doontaa? Waa mid adigaan ku weydiinayo. Haddii ay noqoto Deeqa in nolosheedii sidaas dhan gabagaba ay kusoo noqoto, maxaad samayn doontaa? Oo Ilaahay ay kula hortagto beritole, qof dhintay kuma cafin karayee. Haddii beritole qabriga lagu soo istaajiyey, gabadhaa magacii aad ka sheegtay ayaad maanta ku naar tegaysaa, maxaa ku jawaabi? Haddii cafi miyaad odhan kartaa? Gabadhan dadka caayay waxaan leeyahay intay nooshahay cafis weydiista. Daawada lagu tijaabiyey laga yaaba inay noqoto daawadii ay ku bixi lahayd. Daawadaas ka sokow xitaa waxaa laga yaabaa in nolosheediiba xilligii lasoo habsaaminayo ku jiri karto. Qof kale iskama caayo.
Marka dhakhaatiirta halkan waxaan uga baaqayaa ama dowladdaba, dhakhtarkii gabadhani sidaani yeelay in xaqeedii looga dhiciyo ilaa caafimaadkeedii ay ka hesho, caruurtii nolol maalmeedkeedii ay siin jirtay inay iyaga bixiyaan, waxaasoo dhan inay iyaga dusha saartaan. Waxaad ila fiirisaa muuqaalada ku saabsan Deeqa, waxyaabaha ay ka yiraahdeen dadka isla markaasiiba iyo wareysiga laga qaaday ninka daawada ku baroobeeye. Sidoo kale channelka subscribe noo saro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga muuqaalkan nafkale ay noogula wadaag.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ma kuidolya?
Billahi, sawirkiisa soo saara kusoo direen.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Qaana ninkeedii.
Arag.
Wuxuu dhahay haddaa rabto inaan ku furo lacag isiiya camal no.
Horta haddaan waa lee wacay.
Haye.
Waxaa leedahay sheeg Deeqa miyahaa xayeysiina abaanahay ee maas meesna i xayeysiis waaye. Ana dana ii geysa ciyaal ugu xiriir ciyaal la jahayaa oo hooyo ka dhimatay, hooyo aabo ahay, biyaa laga rabaa, korontaa laga rabaa. Anna hayaa dhaa xayeysiina waa leesoo maxaa dhaa dhow wax dhib ii keenay, qof iska jirina ahay, gacmahaas iska xanuunaya, neerfa qabto, way dhib kuma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Haya waayaan dhaa waa iska soo qaatay $100 waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay walaalow sas isas isasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay. Taleefanka iyo maqonaad yaanta ma isoo wacayabo, qalajiyo cun loo leeyahay, qalajiyo cun, qalajiyo yeel, yaanta dhan waa xanuunsanaa.
Isbitaalkaas magaciis maxaa leedahay?
Wallaahi magaciisa meeqan wuxuu ku yeelahay meelahan meesha wax loogu soo diro waaye, Farxiyo Allah u naxariistee, meesha loogu soo diro waaye.
Marka adiga ma laga yaabaa inaa u dhibato waxaan?
Nasiibkaa qabaa haddaa dhinto, maxaa Allah ii naxariisto, waxuu ila ii qoraa gafaan gafaan.
Marka waxa lagugu maxay ahaayeen?
Caadi isku
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo ii sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen u sheegin.
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee ushaa iska haasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Aabbe mooyaan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku soo xiray? Yaa ku soo xiray? Weydii Daahiro.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya, abaaye?
Inna lillahi
Maya, hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, kaniiniyaal iyo waxaa lay soo qoray, babatooyin iyo waxaa lay soo qoraa iska isticmaalaya hadda.
Yaa kugu soo xiray?
Luuq oo ila soo hadlay oo ii soo sheegay, wiil ay soo wacay, soo sheegay lambarkeega WhatsAppka ii saaran yahay, TikTok oo ii soo wacay.
Gabadhaa waa dhiban tahay, Daahirow. Niman waaweyn oo suuqa u furan tahay kaalay wax noo xayeysiin.
Isbitaalkan ha la soo helo isbitaalkan ummadda dhibaateeyey magaciisa ha la soo helo.
Yaa. Dad badan buu ku dhibaateeyey, dabkuu ku yaalaa, magaciisa waa la yaqaanaa, dad badanoo yaqaana, anaana kuu keenayo meesha ku yaala telefoon.
Magaciisa Magaciisa soo qora ayaa taqaani.
Magaciisa soo qora, dabkuu ku yaalaaye.
Isbitaalkan tallaabaan ka qaadaynaa, soo keena.
Dadkeena qaar xabadaa dilay, qaar cirbadaa lagu dhameeyey, waa dhibaataysanaa wallahi billahi.
Daahiro, weydii, wax warqada maa laga saxiixay? Wax maa laga saxiixay?
Daahiro, wax laga saxiixa oo ilaa abuurta ma jirto kowdhe. Gabadhaan neerfay qabtaa, gabar xanuunsan waaye, gacmaheeda arag, fiiri, neerfaa saas u galay. Qof asagii xanuunsan oo kiniiniyaal iyo daawooyin neerfa ah qaato inay cirbado loo adeegsado waxa waaye dhaqan Soomaaliyeedna ma aha.
Abay gacantaa tus, gacantaa tus, gacantaa
Gacmahaaga tusi dadka.
Gacmaha
Fiiri Daahiro.
Waa qalalan yihiin gacmaheeda, neerfaas iska dhig.
Wax malaga qaban karaa la dhahay Soomaali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qoftaasi dawo ku tijaabinaya, ka waran?
Waxaa la dhahaa quruxda Muqdisho la dhahaa, meesha dabkay ku taallaa, luuqa lagu soo qoray stoos.
Maxaa la dhahaa quruxda Muqdisho?
Quruxda Muqdisho la dhahaa. Lambarka laga ayada laga wacayna ha soo dirto ashii ka qaad lambarka laga wacay.
Hay hay. Lambarka ii soo dirtaa hayso.
Nasiib Hospital miya?
Abay, labada gacmood miyaa mise hal gacmood saas kaa ah?
Labii gacan saasay yihiin.
Labadaba waay.
Tan kalena?
Labii gacmo.
Deeqoy, Nasiib Hospital maa la dhahaa? Magaciisa ma xasuusataa?
Oo ku yaala inta ku yaala ay gubta dabka miyaa ah meelahaas ku yeelaaye waa waca dirad oo ii qabo way teleefonka.
Quruxda Muqdisho maa la dhahaa?
Fiiri, wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan?
Abay, degan,
Wax warqada oo kusoo siiyey ma jiraan?
Xayeysiinta aad samaysa caawe oo 100 lagu siiyey, xayeysiinta ka dhex arkaynaa magaca.
Daawooyin
Muhiimadooda inay gabadhan ku xayeysiistaan bis ahayd.
Xayeysiis lay ahayd le $100 ay siiyeen baahiyaan heesay
Caawe fiidiyowgaasaa laga dhex arkaa magaca moogta caawe xayeysiinta laga
Fiidiyowga xayeysiiskii lagaa duubay aawa markii laguu diraay?
Deeqo.
Iyo ciwaanka weyn oo yaala, ciwaanka weyn.
Ciwaanka weyn wuu yaala, anaa kasoo dejinaya, anaa kasoo dejinaya ciwaanka weyn, Daahir.
Inna lillahi wa inna raajicuun. War dalkaana xun noqona, fiiri, wax aan noqonin beenaan sheegina, hal xaba noqon mayno. Inta qofka maskiinka ah la ugaarsanayay, inta qofka maskiinka ah ya hal xabo oo noqonayno haba yaraatee ma jirto.